Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey xaalad abaareed ka jirtay gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, ayaa saaka degmada Dhoqoshay oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa laga soo sheegayaa mid ka mid ah haweenayda ku nool deegaankaasi oo gaajo iyo haraad ugu geeriyootay degmada Dhoqoshay. Waxaana arrimahaasi ka warbixinaya geerida haweenaydaasi ugu dhimatay gaajada iyo haraadka degmada Dhoqoshay guddoomiyaha degmada Dhoqoshay. Sidoo kale degmada oo aad ka mid tahay degmada aad adigu xukuntay Dhoqoshay, in dad ay u dhinteen gaajo iyo haraad, bal ka warran dadkaas iyo xaaladooda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Wax kasta oo yimaadana Ilaahay uunbaa lagu mahadiyaa. Way jirtaa dhimashadu hadday dadka tahay, xooluhu horeba waa u dhimanayeen oo deegaanka degmada khaasatan aan anigu joogaa waxay kaga duwan tahay deegaanka kale. Dayrtii dhowey roob ma helin haba yaraatee, xataa tumay ma helin. Taa waxaa u sii dheer gugii dhoweyto roobabkii daay, iyadoo roob la sheego may lahayn oo muu badnayn. Markaa taasi waxay sababtay dhulka in marka hore laga waayo baad oo dadku ka tago. Kabacdi markii dambe ee la soo noqday ceel bay noqotay, biyihii baa loo yimi oo biyihii baa yaraaday oo deegaankii biyihii baa loo yimi. Markii biyihii loogu yimina booyadaha biyihii ka qaaday, biyihii waxay isu bedeleen qadhaadh inuu dadku cabbi kari waayo, xooliina way xaalufeen. Dabadeedna waxay isla noqdeen waxaan ceelka soo gaadhi karin iyo dadkii oo cabbi kari waaya. Taasi waxay sababtay xoolaha in ay soo aroori kari waayeen oo biyihii xitaa halkii ay yaalliin soo gaari kari waayaan oo aydii ku madhaan. Dadkiina wuxuu awoodi kari waayey inuu iibsado biyihii oo gaadhi kiraysto oo qaato oo halkoodii ku oo xoolihii lama iibsanayo, neef la gowraca laga iibsadaa neef xoolihiina, dabeedna neefkii la gowracayana meesha uu ka madhay. Markaa taasi waxay sababtay in xoolihii dhintaan. Haddana waxaa bilaabmay geeridii dadka. Hadda wax haraad iyo gaajo la yidhaaho waa u dhinteen. Hadda qofkii u horreeyey baa dhintay. Haa, hadda isla saaka xalay go'ay, saakana aynu warkiisa haynaa.
Waaye, markaad leedahay biyiiba qaraadh noqday, dadka qaar baan wada fahamsanayn. Ma ceelal baad idinku dheeradeen degmooyinka kale oo maxay tahay ceel baa jiray aad ka cabtaan oo ceelasha Dhoqoshay ah? Marka ma kuwiiba qaraadh noqday oo dadkii aanay biyihiisaa u cabbi karayn ba markaad leedahay gaajaarada lagu?
Macnuhu waxa weeyaan, waad mahadsan tahay weriye, waxa weeyaan ceelashu hadow bay leeyihin. Markaa biyihii kale ee ku jiray waa booyadaha qaaday, waa la qaaday, waa la cabbay, dabadeedna waxay isu bedeleen dhane waxaan dadku cabbi karin, xooluhuna cabbi karin.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.